Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad ayaa ka hadlay dil maalintii shalay deegaanka Masle oo ka tirsan degmada Ceelafweyn lagu geystay Allaha u naxariistay marxuum Mustafa Saxardiid Dubbal. Waxaana xubnahaas ay cambaarayeen dilkaas iyagoo ka hadlay dhacdooyin kale oo soo noqnoqday. Waxaana xubnahaas oo halkaasi ka kala hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa sidatan.
Annagu maanta reerkan haddaanu nahay halkan fadhiya ee dhibta ku dhacday, sanadkii afraad oo dhibtaasi nagu socotaa baanu ku jirnaa oo haddeer dhammaad ah. Waxaanuna ka dhigannahay ninkii waalaa ee foostada guntala la yidhi dhaami ee ay ka buuxsay. Maalintii u horreysay ee bacaha dagaalku ka dhacay, hadalkii nala yidhi ayaa ilaa maanta taagan, oo ah waxqabad la'aan iyo hadal aan gidaarkaaba dhaafsiisnayn oo xaggiisa dambe jirin oo waxqabad la'aana. Maanta marka waxaanu taagannahay halkii odayadii hore dhigeen. Annagu nabad boho aanu la xidhannana quus baanu ka joognaa oo waa gaadhnay gunteedii. Waxqabad dowladeedna guntiisii waa gaadhnay oo ilaa maalintii dagaalkaasi bilowday ilaa maanta waa isku far dowladdu.
Waxaan leedahay maanta waa dhacdadii 10aad. Laba dhacdo waa ka dambayso, wacadjabintii hore bay kaabeenoo waa ka dambeeyeen waxqabadkii oo waxba lagama qaban. Labadubana annagay nagu dhaceen. Waxaan leedahay marka aanu nahay reerkan, intaana aanu u samraynay, waxqabadkiina la yidhi qabtana aanu fulinaynay, u diyaar ahayn mid jifiya iyo mid nabada iyo mid soo dhowayna intaba, maanta marka laga bilaabo waxaanu u sheegaynaa dawlad iyo shicibba inaanu waxqabad dawladeedna ka quusannay, nabad bahoodna ka quusannay.
Dagaaladii hore ee ka dhacay ee naga dhex dhacay qoyskan aan haddeer aanu ka tirsanahay iyo reerkan kale ee aanu meesha wadanaal, waad ogtihiinoo waxaanu gaadhnay ilaa hubkii aanu gacanta ku dhignay ee gardarrada ay noogu yimaadeen ee goobaha aanu kagala wareegnay ee aanu celinay, in haddan xaadirkaa isagii naloola soo baxay, isagii oo nalagu wado. Waxaad ogtihiin oo la og yahay meesha la yidhaahdo Garabcad, Garabcad meesha la yidhaahdo inay saldhig ciidan tahay oo tiknikadii joogto oo askartii joogto oo kuwii xitaa ciidanka haddeer joogaa wax yar oo lagu daray mooyaane uu yahay reerkaa ciidankii kaga jiray ciidanka dawladda oo laga soo wada saaray.
Xaggayaga waxaa inan Ilaahay ku maalkumay gabadh, waad ogeedeeno waxaan u tagnay inaanu nala gaadho ilaa Qardho inaanu kasoo qabanno. Taana waxaa keenayey daacadnimadii reerkan Yonis Ismaaciil, hadday ballan galaan inaanay ballanta ka bixin. Waxay keeneen inay usoo xidhaan. Dadku ha yidhaahdeen ma nin baa gabadh loo xidhaya, wax kasta ha lagu hadlo, laakiin waxaa keentay ofow bilaxd inaan fulino oo meelay nala tagtay baanu usoo xidhnay oo uu hadda ku xidhan yahay oo gacan ku dhiigle ku yahay. Waxaan kuleeyahay anigu wixii wax sameeyey gacan ku-dhiiglayaasha ahaa, haddii arrinkaa qabaa'il dhani iskuma raacaan colaade, gacan ku-dhiiglayaashii sidii aanu u keennay oo aanu ugu xidhnay sideeda hana naloogu xidho oo ha la soo qabto si ay u islaaxdo nabadeenna iyo wanaageenna iyo wada dhalashadeena iyo wada deganaa.
Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.